Aqalka sare ka soo laabtay oo baarlamaankan golihiisa, golahan shacabka uu horeyna ugu gutay waajibaadkiisii akhrinta labaad iyo saddexaad, lana soo ansixiyey, insha Allah. Mudan guddoomiye, sharciga nidaaminta shirkadaha ganacsiga waa baahi taagneed tan iyo intii jamhuuriyadda jirsatay. Dalkuna ma yeelanin sharci gaar ah oo shirkadaha ganacsiga nidaaminayo, balse waxaa jiray sharciyo iyo xeerar midba dhinac ka khuseeya nidaamka ganacsiga iyo shirkadaha ganacsiga iyo dhaqaalaha ka shaqeeya. Sidaa daraaddeed, baahi weyn ayaa mar kasta jirtay loona qabay helidda sharci shirkadaha ganacsiga nidaamiya oo wax ku soo kordhiya horumarka dhaqaalaha dalka. Hindisa sharciga shirkadaha waxaa soo gudbiyey Wasaaradda Ganacsiga oo halkan maanta nala joogta. Waxa uuna kasoo golaha wasiiradana waxay soo ansixiyeen taariikhdu markay ahayd February 19-keedii 2018 oo sanadkii hore ah. Qabyo qoraalkaas sharciga shirkadaha wuxuu soo maray akhrintii koowaad ee golahan shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya kalfadhigii saddexaad, kulankiisii sideedaad ee May 12-keedii 2018. Markaas buu akhrintiisii koowaad maray. Guddiga wuxuu yeeshay fadhiyo howleed badan oo qabyo oo qodob qodob u eegay qabyo qoraalkaas, iyagoo jireen dhammaan ay la jireen dhammaan khubaradii iyo xeeldheerayaashii. Guddigu wuxuu la tashiye ballaaran iyo dhegaysi dadweyne la sameeyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo sharciga saameynka tooska ku lahaa, sida rugta ganacsiga. Golahan shacabka wuxuu sharcigan shirkadaha cod aqlabiyad ah oo 142 xildhibaan ku meelmariyey taariikhdu markay ahayd May 11-keedii 2019-ka oo sanadkan hadda ku jirna ah. Waxaa halkaas ka fiirisaa May 12-keedii 2018-ka iyo May 11-keedii, hal sano oo kaamil ah ayaa wuxuu ku jirnay marna golaha wasiirada, marna halkan akhrintiisii koowaad iyuu ku jiray. Mudane guddoomiye, sida uu farayo qodobka 82aad faqradiisa afraad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marka golaha shacabka uu soo gaaro hindise sharciyeed qabyo ah kaasoo uu ka soo oo soo bedelay aqalka sare, waxaa u furan in uu sameeyo arrimaha soo socda: Ee in uu ogolaado wax ka beddelkaas lagu sameeyey hindisaha sharciga qabyada ah, kadibna u gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u saxiixo looguna soo saaro faafinta rasmiga ah. Guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga wuxuu mar kale ka fadhiistay hindise sharcigii shirkadaha ay soo gudbiyeen golahan aqalka sare, kaas oo aan ka shaqaynay ama dulmar ku suubinay dhammaan waxay isbeddel ku suubiyeen, dhammaan qodobadii ay wax ka beddeleen. Guddiga waxaa u soo baxday in wax ka beddelka uu ahaa dhammaan mid erayada taabanayay ama luqad ahaan siiqada wax ka beddelayay, amaba xarfihii luqadda Ingiliishka qaarkood ku qornaa A E B E C bay waxay ka dhigeen ba iyo ta iyo ja, way soo af Soomaaliyeedeen, oo guddigu u arkay arrimo intuu ka taataabtaba macno ku soo kordhiyey siiqadaba. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga, waxaan golahan sharafta leh ka codsanayaa in inoogu codeeyaan sharcigan shirkadaha si madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ugu gudbinno oonu u saxiixo, sharci dalka ka dhaqangalo u noqdo, maadaama sharcigan 2 sano oo kaamil ah oo xeendaabka golaha shacabka iyo aqalka sareba uu ku jiray. Waa mahadsantihiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.